Baasaboorka Soomaalida xafiis wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo Boorama.
Waa karaama same, waa hoggaan kasbaday kalsoonida bulshada, bulshada, kalsoonida bulshada.
Nin xildhibaanadii hore oo 68-diina xildhibaan ahaa, 20kii sano oo dowladdii kacaankana marna maareeyu ahaa, marna wasiir ku-xigeen buu ahaa. Isagaa cidda horjooga u ahaa. Sagaashameeyadiibaa ciddu shirtay, waa la qabsado. Waxaa la yidhi, "Hebelow." Mahad Dirir Guuleed baa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Nin qeyb badanoo xaaji oo khaatumana aan u rajayn inuu ku dhintay buu ahaa. Waxaa la yidhi, "Mahadow, 20kii sano iyo ka hor maxaad noo tarta? Waxbarasho yaad noo geysay? Yaad shaqan?" Waa la qabsada. Mahadmadoodiina meel sokuu ka soo qabto, waa isdifaaco. Wuxuu yidhi, isma difaacina, wuxuu yidhi, "Waa gartay, haddaana waxba idiin tarin, horta maxaan idiin dhima?" Koofiyow, gobolka Galwaaq la yidhaahdo iyo dadka ka soo jeeda waxaa lagu tilmaamaa dad qaankulul. Faylkii hadday baareen, saddex qodob midna waa ka waayeen. Geel aad xisaab ku soo qortay waa la waaya. Buug aad qorto xisaab ku dul qortayna waa la waaya. Hub baabuur shaaximan ay waddo oo dadka in lagu laayo la isugu talagalayna waa la waaya.
Halkaan caawa u joognaa in aan munaasabaddan ku soorno korneelka oo hamigiisu ay gashay in uu is-sharaxo oo madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Galmudug. Taasna waxaa gaarsiisay markuu arkay heerka uu gobolku iyo deegaanka iyo dadka ku nool meeshaas ay taagan yihiin. Wuxuuna isbiday, uu yidhi, "Allay leeyahay, haddaad tagtid aqoontaada iyo waayo aragnimadaada waxbaad ku kordhinaysaa." Waxaa loo raadiyaa qofka ehelka u ah. Ehel micnaha waxa waaye qofka dareemaya mas-uuliyaddan la saaray waxa ay tahay oo aqoontiisii ku waxaynayo. Laakiin haddaan xilka u dhiibano qof naga gatay oo lacagna siiyey oo meesha tegay, yaanaan ku riyoonin inaan horumar ka gaarayno, maxaa yeele wuu iibsaday meeshaasayto. Waxaan rabnaa qof aan iibsanaynin, qof aqoontiisa leh, kartidiisa leh. Waa ciidan, waa aqoon-yahan, waa abwaan, waa isboorti, kulli isku dar, bulshada noocay tahay uu aadaa, uu ka shaqaynaa. Marka in aan intaas aan yeelno fiicanuu uga soo dhalaalay si aad u qurux badan. Immigrationkii ugu dambaysay waxa waaye baasaboorka Soomaalida xafiis wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo Boorama, oo baasaboor Soomaaliya ka soo baxayo oo la tagaa, adinkoo og Somaliland meeshay ka taagan tahay Soomaaliya. Uu wuxuu yeeshay kartideedii, wuxuu yeeshay intuu tegay Biixi la fadhiistay, ka dhaadhacsiiyey inay ummadda dan u tahay baasaboorkan oo laga oggolaaday uu sameeyey. Waa caqli iyo aqoon iyo muxuu ahaay fikrad gaara uu leeyahay uu ku keenay. Hadduu intaas sameeyeyna, in ka badan wuu samayn karaa. Xilkan inuu raadiyo oo uu markuu ku dhawaa, markii la dareemay inuu wax qaban karo, toddoba shirqool oo bam loo dhigo, dhagax loo dhigo, xabado lagu tuuro, toddobo, kii sideedaadoo ugu dambeeyeyna markii Ilaahay ka wada fakiyey intaasoo dhaawaca, waxaa la yidhi ha la xiro, lacaguu xaday ha la dhaho, ha la xiro, ha la dhoofiyo. Haddii Ilaahay waa cadaalad, maxkamadaha maxkamaddeenna Soomaaliya ka jirtana waa cadaalad, madaxweynaheennana cadaaladdaas wuu oggolaaday. Waxaa la caddeeyey inuusan kumi qaadanin, oo waxay keeni waayeen hal wax, hal shilin uu meel ka qaado uu meel geliyo ay keeni waayeen. Waana la wada socoteen. Waxayna ka mid ahayd toddobadii dilmada markuu ka soo fakaday. Hadda wax cadoo jiro waaye.
Xurkii reer Yurub, Soomaalidii Yurub, Soomaalidii UK, Halkan caawa isugu keenay ee aragtidooda iyo araadooda ay ku wadaageen, taana Ilaah baa ku mahadsan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guddigii sharafta badnaa ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyada ah ee ka koobnaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK oo caawa halkan uu cadaro ka dhigay, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ka soo qaybgal. Aniguna aan fahmay, qaatay, kana dhex baxay hadalkooda nuxurka iyo fariimihii ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadaha oo dhan. Waxyaabaha hadda aan ku soo arkay deegaanka Galmudug oo iyaduna ah waxna hor yaalla oo xal aan u baahannahay inaan ka keenno, waxaa ka mid ah colaadaha. Waxaa isdilaya dadkii Soomaaliyeed guud ahaan dalka meelo ka mid ah, gaar ahaan Galmudug, dadkii ku noolaa, qabaa'ilkii ku noolaa, innaga oo ogsoon sababaha keena inay ka mid yihiin isbeddelka cimilada ee dhacay, haddana waxaa arkaysaa in colaadihii ay socdaan, qaarkood ay taariikh noqdeen, qaarna hadda ay cusub yihiin oo soo abuurmeen. Waxaasoo dhan waa wax inoo yaalla oo joojin u baahan. Waxaasina uma baahna gabay iyo geeraar keliya laguma joojin karo, laguma joojin karo laba oday oo geed hoos fadhiista laguma joojin karo, laguma joojin karo baaqyo la soo saaro. Waxay u baahan yihiin awood iyo authority lagu hakiyo, lagu joojiyay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka haddii aan la yidhaahdo, aniga shakhsiyan haddii halka aan tago, inaan xal u helo mushkiladaas colaadaha dadka dhex yaalla, innagoo isticmaalayna sistemka dowladnimada, innagoo isticmaalayna maxkamada gaara, innagoo isticmaalayna ciidamo gaara oo dadka la kala dhex dhigo. Sidoo kaleetana dadku waxa ay isku hayaan oo intooda badan u badan biyo iyo barkad iyo meel biyo ku jiraan, in xal loo helo arrintaa iyada ah. Waxaan u soo istaagay guud ahaan dalka inaan ka shaqeeyo midnimadiisa, gaar ahaanna inaan dhisno ama hogaamiyo dhismaha Galmudug dadkeedu ay wada jiraan, colaadaha xal u helay, kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay yihiin kuwa shaqaynaya, leh adeegyo bulsho intii la awoodo oo karaankeenna ah, iyo sidoo kaleeto in looga faa'iideeyo dadka deegaankaasi wixii Ilaahay siiyey oo dhulka hoostiisa ku jira. Waxaan hore uga hadlay koonfurta markaad soo aadid, webiyihiiya socda, mirihiina geedahay saaran yihiin. Waxaan idhahdaa marka reer Galmudug, wixiina adinka dhagaxa hoostiisa uu Ilaahay idiin geliyey waa macaadin, waa uranium, waa gaas, waa shidaal, wixii oo dhan dhagaxaas ayay ku hoos jiraan. Waxaa loo baahan yahay caqligii iyo farsamadii lagu soo saari lahaa ayaa loo baahan yahay. Taasna waa midda aniga manifeskeeda ku jirta oo aan rajaynayno markaan meesha tago in innaga oo shuruucda dalka, aniga oo ilaalinaya shuruucda dalka, isla markaasna wada shaqayn la sameynaya dowladda dhexe, inaan horseedno caqligii iyo maskaxdii, inaan keenno iyo farsamadii dadka looga faa'iideyn lahaa wixii Ilaahay uu siiyey inta adduunku ayan ka maarmin. Waxaan rajaynayaa haddaan halkaas tago inaan hogaamiyo Galmudug leh hab cadaaladeed oo loo dhan yahay oo dadku u siman yahay. Waxaan doonayaa inaan hogaamiyo, haddii aan la yidhaahdo, Galmudug leh habab horumarineed oo horseedaya shaqo abuur. Waxaan arkay hadda markaan tegay deegaanka, waxaan arkay dhallinyaradii waxaa soo dhammaaday xoolihii, magaalooyinka iyo tuulooyinkay joogaan, xirfad male, shaqo ma haystaan. Si guud haddaad dhammaantood dib u raacdeed, qofba qof uu dul saaran yahay oo la nool yahay, shaqada keliya iyo xirfadda keliya oo yaqaaniin waxay tahay qori in loo dhiibo ay dagaalamaan. Colaadaha waxaa hurinaya qayb weyn waxaa ka ah shaqo la'aanta deegaanka ka jirta. Dhinaca kale markaa fiirisidna deegaanka waxaa arkaysaa guryihii waxaa dhisaya Kenyaan iyo Bangaladesh iyo Suudaan iyo Turki ayaa guryihii dhisaysa oo barkadihii qodaysa oo tubooyinkii biyaha gelinaysa. Dhallinyaradii shaqadaas xaqa u lahaydna maqaayaday fadhiyaan, shaqo male.
Mid qabiila imaanaya, qoryihii u dhiibtaan, deetana colaaduu tagaa, ama nin siyaasi ah ku shaqaysanaya oo muxuu ahaa qori u dhiibanaya. Waxaan rabnaa qorshahan ugu jirta, haddii Alla yidhaahdo, inaan abuurno iskuullo farsamo oo dadka xirfad la baro, dadka bannaanka kaga imaanaya shaqooyinka qaadanayana laga celiyo, ayaga shaqada la hormariyo, haddii Alla yidhaahdo.